Asxaabe, waa wasiirkii dhadhamiska ee gabdhaha boqortooyada qoomiyadda Jareerweyne. Maanta waxaa ku suganaha xafladii. Waxaa sidoo kale halkaa noo taalo dhammaan dalagyadii waddankeena ka baxaayay oo dhallinyartii beesha Jareerweyne ay soo saareen. Gabdhahan iyagana maanta meeshay ka mid yihiin, waa la dhadhamin doonaa. Horta soo dhowow, magaca?
Awal, asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaan walaalahay inta meesha ku midaysan. Magacayga waa Ayaan Ismaaciil. Dhammaan waa idin wada salaamay. Aad iyo aadaan uga faraxsanay maanta kulankaani meeshaan aan ku leenahay.
Gabadhan kale waxay noo sharaxaysaa dalagan maanta halkaa yaalo, waana la dhadhamin doonaa. Anigoo wasiirka ah ayaa dhadhaminaya. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar, saaxiibo badan gaarsii. Maxaa halkaa yaal?
Qamar Awees, kasoo jeeda qowmiyadda beesha Jareer Weyne. Midkaan waa moos sukaari, midkaanna waa koosto, waa ujeedaan. Sidoo kale midkaan waa liinbambeelmo, midkaanne waa sidoo kaleete qumbe oo suugada lagu darsanayo iyo bariiskii. Kanna waa babaygii, waa ujeedaan, oo habeenkii barafka lagu darsanayo, xaajiga loogu daraayo waaye. Kanna waa mooskii ama xaajiga loo karinayo ama sambuuska lagu daraayo. Sidoo kale kanna waa bocorkii oo sokor iyo saliidka lagu karsanaya, hurdada laheyd. Marka waa ka asxaabta, waxaa leeyahay horta waan ii salaama awalan horta walaalahay qaaliga Jareerweyne. Waxaa xafladan maanta aada ugu faraxsannahay. Mar walbo sidaa noo sameeya, korna isku soo qaada, insha Allah. Meel walbaa joogtaan, guul Jareerweyne.
Asxaawe, aniga waa sugi la'ay shaaftadaya bilaawana. Waa wasiirkii dhadhamiska. Sheeko waaye, waa arkaysaa sida beerta lahaga keeni waaye, Jareerweynaha abuureen, macaan waaye. Kan waa cambiyi, waa ujeedaa, asigana sida beerta lahaga keeni waaye. Babaagii ayaa maanta waxaan dhanaa dhadhamina. Haddaa dhoo waxaa ka cabsanaa inaan laygu dhejiyo. Asxaabe, dadka kaamirada iga daawanaa ugu dhejin doono. Gabdhahan quruxda badan arkayso waa beesha Jareerweyne. Dad badana waxay dhahaan Jareer gabar qurxa ma ku jirto, Jareer qurxa ma arkin, fildarada Jareer leh mala siinin. Qabiil walba nin xunaa ku jiro. Gabadhan hadda Angelina Jolie u malaynaya, Jareer leh la maroya. Marka asxaabe, ha dambaabina. Qof walbo Ilaahay si buu u uume. Qof qofka qurux badan malahan, qof walba wuu qurxan yahay. Marka dadka dambaawaayo, qabiilka adigaa sheeganaysa wuxuu kuu taraay male. Waxaa laga yaabaa caawa inaa gaajoon tahay oo koob biya uu kuu gadeen, nin caawa xabad rooti gada la'aa ku dhaalaan dheeraay. Marka asxaabe, foodadaa la joojiyo. Soomaaliya oo dhan qabiilka waa isku garasho iyo in laisku aqoonsado. Qoomiyadda Jareerweyne, xaqiiqda laga hadlo, waa dad sal iyo raad leh, waa dad maanta xooggooda ku tashto, waa dad maanta beerahooda tabcado. Horaa waxaa loo yidhi dadka matuugsada Jareerweynaha ah, ma fahan. Marka dadka cayda ka dhigaya, dadka xumaanta ka dhigaayo, aniga waa ku raaxaysaa. Haddaa leedhoo Jareerweyne ninka asoo shaafta oo isiiyey la mid tahay, waa ku farxaa. Marka gabdhahan quruxda badan iyo gabdha kasii qurxa waxaa kuu keeni karaa gabar haddaa aragta ah adiga yaabayso. Marka isdejiya. Maanta dalagan aad arkaysaan waddankeenu ka soo baxay, anagaa soo saarnay. Qof walbo muwaadin Soomaaliya, aniga horta waxaa jecla qof walba inuu guulaysto, maadaama wasiirka dhadhamiska ahay mustaqbalkana. Marka Soomaaliya ha isku duubnaato. Dhadhamiska maanta waxay ka shidataa beerta nabadda iyo xafladii weyne baba.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.